Oo u sabab ahaa ninkii halkan lagu caleema saaray ee 40 awr loo qalay oo u sabab ahaa, taasoo ah nasiib darro ku habsatay degmada Boora, degmada Quljeed, oon marnaba haddaan nahay beesha reer Judub Cismaan iyo Cali Cismaan aanan u fadhiyin, iyo Jibriil Isnaama baan loo fadhiyin. Nasiib darra ay taasi noqotay. Markaa waxaan muxuu ahaa 3 maalmood in halkan u fadhinay haddaan cuqaasha nahay iyo indheergarad iyo muxuu ahaa dhalinyarada reer Judub iyo Cali Cismaan. Waxaan garanay markaa in muxuu ahaan ka soo jeedino baaq, baaqaasoo ah suldaankii lagu doortay halkan oo ka baaqsaday wixii loo doortay, oo la kufay arrintii loo dhiibay iyo suldaannimadii loo dhiibay, oo garan waayay wixii loo doortay, oo ka fadkudiyo meelaan loo fadhiyin waxaan loo fadhiyin. Suldaanku wuxuu ka baaqsaday inuu muxuu ahaa danihii beelaha doortay au u shaqeeyo, oo caasimadda Somaliland au tego, oo daaqadaha madaxweynaha au garaaco, oo daaqadaha madaxweyne ku-xigeenka au garaaco, oo daaqadaha wasiirada golaha wasiirada au garaaco, oo daaqadaha golaha guurtida au garaaco, oo daaqadaha golaha baarlamanka au garaaco. Intiiba uu ka baaqsaday. Suldaanku wuxuu ka baaqsaday cuqaad muxuu ahaa salaadiintii gobolka Awdal ee beelaha Gadabuursay oo muxuu ahaa tabasho ula tegey mixisaami qaybsiga dowladda Somaliland inuu raaco uu ka baaqsaday, taasoo ay dhacday inay bannaanaato kursigii ay beelaha Jibriil isku lahaayeen muxuu ahaa salaadiinta gobolka. Salaadiintu gobolku guri bay ku leeyihiin muxuu ahaa hoola oy fadhiistaan oy ku tashadaan degmada Boorama. Waxa ka madhan booskii suldaanka Jibriil Yoonis oo faaruqa oona cidii fadhiin ayaa dhacday. Suldaanku wuxuu ka baaqsaday in muxuu ahaa uu tixgeliyo ummaddii dooratay oo danaheeda u adeego iyuu ka baaqsaday. Suldaanku wuxuu u tafaxaytay oo muxuu ahaa go'aan ku gaadhay inuu noqdo dagaal ooge anan annagu meel ka keenana garanayn. Suldaanku wuxuu qaaday tallaabo aanan garanayn waxaa looga jeedo oo uu leeyahay dal baan xoraynayaa. Dalka uu xoraynayo waa Somaliland weeye. Ummadda Gadabuursiga wax au la tashaday iyo wax la isla midna ma jirto. Muxuu ahaa Gadabuursigaba habeen kasta Boorama waxaa laga qabtaa, muxuu ahaa waxaa laga hadlaa miidiyaha ayaa laga hadlaa saxaafadda. Waxaa la yidhaha ninkaas annaga nama matalo, arrin aan u dirayna ma hayo, isku maskax ma nihin, tala wadaag nalama leh. Wax uu maskaxdiisa ka keenay keliya iyuu muxuu ahaa xadka uga tallaabay oo uu ku leeyahay waan goostay. Taasna wax la yaab la weeye. Gobolka Awdal iyo Deesalel Gadabuursi baa iskale. Hadday wax loo tabanayo ummaddaa beeraha degan oo muxuu ahaa Gadabuursi, wax Jibriil gaar uga maqani ma jiro, wax muxuu ahaa Reedib gaar uga maqani ma jirto, wax Jibriil gaar uga maqani ma jirto, wax loo igmado oo muxuu ahaa loo igmado hawl loo dirsay ma jirto, wax muxuu ahaa Jibriil soo yidhi ama makaahi ama sabruma yidhaaheen waa Reediba hawshaa noo qabo ma jirto, ama Jibriil soo noo qabo ma jirto. Waxa weeye waa wax aan la yaabnay oo waa go'aan qallafsan soo qaato weeye oon marna aan loo fadhiyay. Waxaan leenahay oo go'aanka iyagu muxuu ahaa ku salaysan yahay, maadaamaan waxa qodobadaan soo sheegay au ninkana ku sifoobay inuu yahay dagaal ooge, inaan kala noqonno kalsoonidii beeshan ay siisay beesha Dudub Cismaan iyo Cali Cismaan, kalsoonidii ay siisay saldanada ahayd inay kala noqoto, ayna ka tashan doonto ciddii iyada u dhiiban lahayd muxuu ahaa dee saldanada ay u dhiiban lahayd. Waxaan leenahay ninkaasi laga bilaabo saacadda maantaan hadlayno nama matelo, suldaanna nooma aha, waxaan durayno ma jirto. Waxaanse ka codsanaynaa degmada Quljeed iyo nawaaxideeda inuu nabadgelyo buuxdaa u siiyo. Waan ogeyn Boorama wixii ka dhacay habeen madow, iyadoo dhakhtarka dumarkuu muliyey ay muxuu ahaa qaar ay khatar galeen, qaarna ay carruurtii oon ka soo dhicin muxuu ay laga soo mulin lahay dusha ay ku dhaceen oo umulisay ka hor wax ku mulisay ay weyday oo ku xojisiiyey falka ka dhacay degmada Quljeed. Waa wax la yaab la weeye. Haddii la arko rasaasta ku taalla gidaarada degmada Quljeed iyo dadku halkay fadhiyeen iyo rasaastu halkay ku dhacday, la odhan maayo nin waddankan u dhashaa waxaa sameeyey oo ka dambeeya. Goobtii iyo Quljeed weligeed waxay ahayd laba degmoo jaara. Ha jirto shakhsiyaad isafgaran waaya, laakiin weli ma dhicin rasaas intoo degmada Quljeed la yimaado lagu shaandheeyo maatida iyo dumarka oo gidaarada lagu daldalooliyo, ma dhicin. Waa kow isagaana u sababa ciddii doona meesha ha timaado, magacay doona ha lahaato, awalba ma dhicin dee. Wax alla wixii meeshaa ka dhacay isagaan muxuu subateysane, isagaan u haysanaa laga bilaabo saacadda maanta. Suldaan nooma aha, kalsoonidana waan kala noqonay.
Halkan waxaa ka dhacday degmada Quljeed 10-kii bisha Weerar hay niman jabhadihii ku soo qaadeen degmada, iyaga oo dadka shacabka ah soo weeraray, oyna jirin dad ciidamo ah oo degmada dhex yaalay oo magaalada gudaheeda ah oo yaalay oo ay soo weeraray, iyagoona jirin, iyagoo u badheedhay inay barakiciyaan dadka shacabka iyaga iyo hantidoodaba. Halkaa oy ka dhacday khasaaro ballaadhan oo aad baaxadiisu hay u ballaadhan tahay, oo tukaanno furan dadkii ay ka yaaceen, tii saqadley ahayd iyo tii ahayd dumar saqadleeya iyo tukaanley iyo maxay ahayd ganacsatadii degmada, oo halkaa haw ka soo gaadhay khasaaro ballaadhan oo aad han la soo koobi karayn. Taas oo dadkii markii xabaddii lagu dhex riday xilligii hay ugu darrayd ay tukaamaysanayeen, halkii lagala dhex galay qoryo, halkaana hay ka soo galeen xagga xadka Itoobiya, hay ka soo weerareen nimankaa jabhadda oo 15 tiradood ahayd. Halkaa oo ciidamada qaranku aad uga howlgaleen si hayna dadka shacabka hayna wax u soo gaadhay, iyaga oo badbaadiyey khasaaraha inta badan ka badbaadiyey ku dhici lahaa degmada. Halkan waxaa iskugu yimid beesha halkan degta ee Dudub Cismaan iyo Cali Cismaan, iyaga oo kaga tashanayey xaaladdii ka dhacday degmada dhexdeeda ka dhacday ee weerarka ahayd, iyaga oo kaga wada hadlayey muddo 3 cisho ah u fadhiyey shir ballaadhan oo la iskugu yimid, hadday aqoon-yahan ahayd iyo hadday cuqaal ahayd iyo hadday ganacsato ahayd, meel kastoo ay joogeen, iyaga oo iskugu yimid shirkaa oo ay ku qaadaadhigayeen dhibaatada soo cusboonaatay iyo xaggii hay ka timid. Xaggii hay ka timid waa la isla taabtay. Suldaanka lagu doortay halkan ee iminkana hogaamiye kooxeedka ah waxay ka qaadatay go'aan ballaadhan. Waxaanay akhriyi doono oo sheegi doono go'aankaa guddidii u fadhiday.
Go'aan ku gaadhay in la ilaaliyo jiritaanka Somaliland au yahayna muqadas. Labo, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay inay kalsoonidii kala noqotay suldaankii halkan lagu doortay, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kadib markii uu meeshii lagu doortay ummaddii dooratay uu rasaas ula yimiday, barakiciyeyna. Saddex, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in la xoojiyo nabadgelyada labada dhinac ee xagga Itoobiya iyo Somaliland oy labaduba degto beeshu iyo dadka la dariska ah intaba inay nabadgelyadooda ilaaliso. Afar, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in loo mahad celiyo ciidamada qaranka Somaliland ee samate bixiyey, ee uu samate bixiyey ninkii ay doorteen, ay iyaguna uga naxariis bateen oy dadkaa samate bixiyeen. Taana cuqaasha beeshu ciidanka qaranka waa u mahad celinaysa. Qodobka shanaad, waxay beeshu go'aan ku gaadhay in ay dowladdu gurmad la soo gaadho dadkaa Suldaan Wabar barakiciyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa nasiib darro inaan maanta halkani ka hadlayo, waa nasiib darra igu noqota aniga. Waayo waxa weeye, waxaan ahaa suldaanka laga hadlayo ninkii halkani khudbad uga joogsaday ee halkani 2 bilood u fadhiyey baan ahaa. Maalintii ninkii waxaan ahaa dadka gubaabinayay baan ahaa. Nasiib darra maantana waxay igu noqotay inaan halka kan tu ana farxad lahayn inaan maanta halkani haddana isku taagay igu noqotay. Waa nasiib darra taasi. Waxa weeye taa kolkaan ka gudbo, waxa weeye maanta halkan madashani aan joogno, beesha halkani degan ee Dudi Cismaan iyo Cali Cismaan iyo beelaha kale een wadaagnaba, dhibaatada maanta halkan ka dhacday annagu halkan waan u garaadaysanno, beelahaasoo halkaa yaalluun baan annagu dhalan. Maantana cimriga iyo waxbaan joognaa, dee waktigaabaan maanta iyaaban joognaa. Weli dhibta, weli barabax laga balaayo kastaaba way dhacday. Degigii wuu dhacay, Dagaal sokeeye wuu dhacay, weli waxa maanta barakaca ku dhacay cimrigeed kuma dhicin. Waxaa la yidhi barbari ninkii beertuun bay gubtaaye. Dee tii halkaa aan maanta aan kaga hadlay, dhaartii hore aan kaga hadlayay unbay dhibtahay, unbay ka timid. Cid alla cid kale dawlad Somaliland kama iman, dawladda Etoobiyan jaarka nahay kama imanin. Weligayaba Soomaaliya iyo Etoobiya jaar baan ahaan jirro, labada xadba waa nahay annagu. Dad waxaan nahay labada dhanba ilaaliya baan nahay. Dad intaa odayaashiyadii iyo ayeeyayaashiyadii ay ku wada dhasheen baan nahay, intaa dawladina way joogaysa. Weli waxa maanta xamastayadii ku dhacay iyo maalkayagii iyo maatidayadii weli waxa ku dhacay weligeed kuma dhicin. Waxaan haddaba leeyahay maanta waxa weeye suldaanka maantaan ka hadlayno waxaan lahayn suldaan hoggaamiyaa oo beelaha Jibriil Yoonis intay tiro leegyihiin isku keena oo hoggaamiya, oo hadday Somaliland tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday dibadda tahay, inanka dibadda jooga iyo inanka gudaha jooga, wakhtiga maanta la joogo ee dadku jaahiligii ka baxay ee nin kastoo dhallinyaraba maanta waxbarasho nin weliba hiigsanayo, inan hoggaamiya oo wax u qabta han u dooranaa beelaha Jibriil Yoonis iyaan go'aanka iyagu iyo ah. Sida aan ku doorannay waxay ahayd dee waxaa na hoday kolkaan halkan kolkaan 10 ninoo wada doonaysa way noo timiday. Waxaa na hoday war inankaasi waa qurbajoog, waa ilbax, international buu sitaa, ka dibadda isagaa inanka jaamacadda ka waaya, fiida waaya, ka dibadda uga soo qaadi, ka kale ka soo baxa, ama meel wuxuu uga dooni, dawladdu uga dooni, wasiiradu u gali, madaxweynuhu u gali, ku-xigeenku u gali, guurtidu u gali, meel kastaba wuu isku xidhi baan lahay. Kacaan baan haddaba raacinayn iyaan doonayne, uma dooranaynin xamas iyo reeraha odayadii buuraha kolkay dee adhigii yaraa kolkuu ku gaabtay ee reer guura ay noqdeen waa laga soo qaado, waxaa la keenay tuuladaa la keenay. Islaantii waayeelka ahayd ee 100 jirka ahayd waxaa la keenay tuuladaa la keenay. Odaygii 100 jirka ahaa tuuladaa la keenay. Masaajidkana ha ku dhowaadee degmada, degmadaa la keenay. Ha ku dhowaada buu yidhi. Halkaa aabba igu dhowee, hooye halkaa igu dhoweeya, ina tiira jaariyadda meel ka shaqeeyo, halkaa wax kugu soo dire, halkaa waxaad yeeshaa iska jiif. Intiiba dee kolkay xabada afarta baynijaar laga riday, intiiba cidlay ku wada bakteenoo mawdkoodii kaariyoonayaal baa badh lagu soo guray mooda meydoo halkana lagu aasoo marag bay leeda way cadda. Ummadduna way ogtahay, ciidankuna wuu ogyahay. Waxaa kaloo dhacay maatidii nabadgelyo un ku dhalatay eena weli uun halkaa ayna xabadi ka dhicin, ee kolkii waxaasi aad salaadkii duhur ee ummaddu isku wada timid ay dhacday, halkaa jac ka tidhi, badh baa weli iyaa lalaayahay, weli uun carruurtii badh baa lalaayahay. Anu laba iyo saddex wax la sheegaya mooyaane oo carruura weli waa lalaayay, meel alla meel hay galeen waa raadcadoodii baa lagu jiraa. Waa dhibta intaa leeg ee weli dergigii yaa ugu daraa adduunka, yaa dergigii baa dagaal yaa ugu daraa. Dadkii joogay baan ahay. Weli uun barka caynkaasi degmada Quljeed kuma dhicin, cimrigeedna kuma dhicin. Waxaan leenahay haddaba taa maanta dhacday cid alla cid kaloon u nasbaynaynaa ma jiro, khasaaraha cid han u nasbaynaynaa ma jiro, dhimashada cid han u nasbaynaynaa ma jiro. Waxaan leenahay ninkii aan lahayn nolol han ka sugaynay, ileen show waxay ahayd, waxaa la yidhi naag arooskeeda u buraanburtay soobsataa la yidhaha baa la yidhi, ilan soobsataan ahayn dee inankii aan sidaa lahayn waxbuu nii qabana lahayn iyaa ilan isna ilan halkuu weysuu ka qaadanoo meeshay wax ka dhacaanba ha qaboojiyo aan ugu talagallay, dee isna qori buu jeeni qaaraa ilan koorku naga qarinaya. Waxaan leenahay maanta haddii shalay halkaa degmada Quljeed caalamka oo dhani wuu ogaa, dhagaxaan kaljacaylo ugu qoray magiciisa, ummadoo dhan baan ku soo dhoweynay, Jibriil Yoonis oo dhan baa halkaa iskugu yimid, Somaliland oo dhan baa iskaga timid, dhan walba waa la iskaga yimid. Kii caynkaa ahaa Kol hadduu xamastayadii haw meel kale auna gelin uu halkii lagu doortay ee miiskii maalintii lagu doortay maanta kaahan joogna hawiye. Waxaan leenahay go'aan waxaan ku gaadhnay annagu xilkii waan kala noqonnay baan waan kala noqonnay. Waxaan leenahay digniinna waxaan leenahay walaalow hambadaa hadhay, hambadaa hadhay ha ku soo noqonayna nabadgeli. War dawladda maqal, dawladda Itoobiya ha maqasho, ta Somaliland ha maqasho, ummaddu ha maqasho. Waxaan leenahay wax alla wixii halkaa xamastayada haddeed ku gaadha isagaanu haysanaa. Murtidiina waxaan kaga baxayaa, waxaan leeyahay dowladda Somaliland, lagu Somaliland degmada Quljeed waxay ka tirsan tahay Somaliland. Shacabka Cali Cismaan iyo reer Dudi Cismaan waxaan nahay dad Somaliland inta degta waa Somaliland weeye. Waan aayidsannahay, ciidankeedaan aayidsannahay, maamulkeed madaxdeedaan aayidsannahay, madaxweynaheedaan aayidsannahay, calankeedaan aayidsannahay, waan aayidsannahay. Waxaa kaloon aayidsannahay dowladda Itoobiya, jaar baan nahay, weligayaba calankeeda ayaan ku seexanaynay, kolla waan huwanaynay, kolla waan hadhsanaynay. Maantana ma ogolin dowladda Itoobiya wax dhibaato ah oo inoo leedahay ma jiro, wax annagu hanu yeelana ma jiro. Awalba sidii aan maaragtay aan u wada noolaanaynay een weligayaba nolosheedu ay ahayd, een weligeedba degaankeeda aan hayn, kii baan maantana diyaar u lana dowladda Itoobiya. Waxaan kaloon diyaar u nahay ummadda jaarka ah. Waxaan leenahay harayba waan si wanaagsan baan u wada dhaqmayn, iyagana wixii dhaqan wanaaga iyagana diyaar baanu nahay. Murtidii waxaan kaga baxayaa oo digniinan dadka ogeysiinayna, dowladaanan ogeysiinaynaa, war ninkaa dagaal weliga hala nabadgeliyo, xamastaa dambe inuu nagaga soo noqonin. Hambadaa halkaa ku hadhay wax alla wixii khasaare ana isagaanu haysanaa, xilkiina alla asaan kagala noqonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Beelaha reer Dudub ee odhanaya inay kalsoonidii kala noqdeen, sidaa loogala noqday bayna tahay. Hadduu laakiin muddo yaroo gaaban kaga tooba keeno waa wax laga wada hadli karo, laakiin wixii waxaa ka dambeeya wax loo dul qaadan karo, la sugi karo maaha. Suldaanna umaaha Jibriil Yonis, suldaanna umaaha reer Dudub, suldaanna umaaha naftiisa, waana cid kaloo matalaa ma jirto. Taasaan runtii aad iyo aad, aad iyo aad ugu adkaysanaynaa, aad iyo aadnaan u caddaynaynaa. Inamada ilmaadeerada inay jooga Boorama iyo kuwa meelaha dibadaha jooga had iyo jeer waxaa ka sheekeeya, waxaan u sheegayaa si cad oo cad anoo ku taageersan go'aanka ay gaareen beelaha reer Dudub inay sidaa ay tahay kala noqdeen saldanadii, kala noqdeen muxuu ahaye suldaannimadii u ahaa, si cad ay ugala noqdeen. Taasaan ana si buuxda u taageeraya.
Bisha 10-keedii, bisha labaad 10-keedii, falkii xumaa ee weli ina soo marin ee ka dhacay degmada Quljeed ee ahaa colku hadduu meel soo galayo milayada qarsoon buu soo galay. 12-kii duhurnimo soo galay ee nin qoriga sita xabadda ku bilaabay, xamasdii aanun kala aaba yeelin iyaan cambaaraynayna. Nabadgelyo xumadu waa laogyahay dhibaatada ay leedahay nabadgelyo xumo. Beeshana way ka dhergsan tahay, waa beel u bisil wixii dan ugu jirto iyo waxayna ugu jirin, waa beelo u bisil wey. Waxa weeye nabadgelyo haddii la waayo, iskuul la baran maayo, wax la dhali maayo, wax la dhigan maayo, waxa weeye la shaqaysan maayo. Waa la garanayaa dhibta ay leedahay nabadgelyo xumo. Quljeed maalintaa 12-kii dhibtii ka dhacday salaadkii duhur waa la qaxay, dhaqaalihii baa burburay, dhaawacyaa ka dhacay, iskuulladii baa la xidhay oona ilaa iminka ma garanaysaa aan furmin. Nacam, dhibtaa dhacday darteed waxay noqotay mashkilad la iskaga yimaado oo lagu soo gurmado oo ninba halkuu joogay waxaa dhacay uu ka soo dhaqaaqo, waxa sababay iyo waxa keenay dhibtaa iyo sidaa ku timid. Taasi kolkay dhacday, nin qola ay ku ciyaaraysay libaax yaroo dhan aragtay oo xoolo la joogto, libaaxii bay qaateen, way qabsadeen libaax. Hameenkii bay gooshii oo ordaysi soo gashay, reerkii bay dam ku soo tiro, waa la kala yaacay. Mid halkaa ordayaa yidhi: "Waartayeer inaga fura, waartayeer inaga fura." Marka waxa weeye dhibaato ballaadhan ayaa ka soo gaadhay madaxdii dalkan Waxaa halkan iskaga dambeeyey saddex madaxweyne iyaa soo xukumayey halkan oo Somaliland oo u dhashay degmada, madaxda u dhalatay ka mida, oo ka u horreeya ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday. Waxaa ku xigay madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin oo isaguna degmada u dhashay. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo isaguna u dhashay madaxda degmada ka mida. Waxa weeye Somaliland waan ku jirnaa, madaxna waan ka soo noqonnay, iminkana waan ka nahay, waana ka noqon doonaa. Ma ogolin wax xumeeya, wax rabsha iyo wax dhibaato u keena midna ma ogolin. Wixii tabashaa waxaan ay tirsanayaan beelaha Gadabuursi ay tirsanayaan, dee waxaan ugala mid nahay, taasaan ugala mid nahay. Waxa beelaha Gadabuursi tirsanayaan dhibtoodoo dhan annaga laynagu qaadi maayo. Khilaafkii ka dhacay degmada Saylac wuxuu socdaba, wuxuu lulmaba, wuxuu ku soo dhammaaday degmadii Xariirad dilkii ka dhacay ee mashkiladda ahayd ee ma garanaysaa ee dadka walaalihii ku kala guuray ee Ilaahay naga qabtay ee labada beelood ka heshiiyeen iyuu kaasi nagaga soo dhammaaday. Tan kale iminka la wadaayna Ilaahay intaa hay nagaga soo afjaro ee maalintaa Quljeed qaxday Ilaahay nagaga soo afjaro kaana. Ta kale waxa weeye ciidanka isaga waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa baabuurta isdaba joogga ee meel walboo qaxooti tegey ka doontay, shidaalka ayadu ku shubaysay, soo guraysay, aax iyo waxaanan midna odhan. Sidaa baan ugu ma garanaysaa ugu mahadnaqaynaa. Waanan ognahay oo bari iyo galbeed halkay joogaan ciidamadu waxay taakuleeyaan shacbigooda, ayay ilaaliyaan, ay taakuleeyaan, ay biyaha u dhaamiyaan, ay raashin waxay ku dhaamaan siiyaan, oo wixii dhib ma garanaysaa ay la qaban karaan kala qabtaan. Meeshay doontaba Somaliland ha ka joogaane, waa ayagoo aad baan ugu mahadnaqaya ciidamada qaranka iyo ciidamada kaleba. Ta kale waxa weeye, mudane madaxweyne, adiga waxaan si gaara kaaga codsanaynaa haddii aad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhagixii aad dhigtay eed u dhigtay laamida marta Quljeed inaad si dhaqsaa noogu samayso ood noo soo dedejiso laamidii ood noo soo gaadhsiiso degmada iyo degmada Boonba aad noo soo gaadhsiiso. Adiga madaxweyne taa baan kaa codsanaynaa. Waxaan kaloon madaxweyne kaa codsanaynaa oon ka codsanaynaa wasaaradda ma garanaysaa ee waxbarashada, aan ka codsanaynaa iskuullada u baahan in la dayactiro ayagana inay dayactiraan, ay u dayactiraan ardayda, ay wafdi u soo dirto si ay u eegaan. Nacam, iskuullada magaranaysa aanan moodaynba sidaa oo kale inay weli dayactir magaranaysa uga maqan yahay, ay hay'ad u amarto si loogu sameeyo iskuulka loogu dayactiro, magaranaysa ardayda dhiganaysa in loogu dayactiro. Ta labaad waxa weeye wixii gaadiid loo helayo degmada, hadday waxbarashada tahay, hadday degmada tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo wax kasta oo lala qaban karana, waxaan madaxweyne kaa codsanayaa iyo madaxweyne ku-xigeen wixii awooddu tahay in loo dadaalo oo ma garanaysaa si dhaqsaa wixii loogu qaban karayo loogu qabto, ay noogu horrayso waddadaa laamida ayaad adigu dhagaxa dhigtay, adayna cidina ku qasbin inaad noo dedejiso si ay ma garanaysaa xiisadaha socdana wax noogala qabato iyaan adiga kaa codsanayna. Somaliland jiritaankaadu waa muqadas. Itoobiya annagu ma doonayno wax xumeeya. Waa dawladan walaalanahay, waa dawladan isku dheernahay, waa dawlad shacbiga iyagu uu yaallo, waa dawlad Somalilandna waa mid aanan ka tirsannahay, shacbiguna dego. Labada dawladood iyo kuwa kale aan jaarka nahayba waan wada ilaalinaynaa. Awalna nabadgelyadeeda waan wada ilaalinaynay, iminkana waan wada ilaalinaynaa. Ayagana sidaasaan leeyahay, iyaguna waa inay naga ilaaliyaan wax dhibaato oo nooga yimaada, waa inay magaranaysa ayaguna naga ilaaliyaan. Ayadii oo la daalay ay guddidu shaqaynaysay habeenadan oo dhan ay u fadhiday, ay shaqaynaysay, eeduna kulushahay oo magaranaysa ay dhibaatooyinkaa ay dhegi jiraan. Go'aankan beeshuna uu yahay go'aanka halkaa laga akhriyey oo lagu wada qancay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii howlaha ka soo shaqaysa.
Reer Dudub uga qayb galay shirkii Gob ee ugaasku au hogaaminayay. Waxaan raacsannahay dardaarankii ugaaska auna dardaaray oo au yidhi Gadabuursiga degan Etoobiya, ka Soomaaliya degan, ka Somaliland degan, ka Jabuuti degan, intaba ugaas baanu ahay. Ee nabadda ha la ilaaliyo, dadkaana nabad ha lagula noolaado, nabad ha lagula noolaado. Mataqaanaa nabadda diido inuu u baahdo waa loo arkaa, laysku la jabiyo de wixiisi dib buu ka dhacayaa. Waxa weeye annagu waxaanu lahayn hiddo. Waxa weeye ninkan beesha reer Dudu Cusmaan weerar ku soo qaaday isagaa uu jabaa oo taa waa la ogyahay. Annagu wax ma doondoonano, nabadaan ka shaqaynaa. Waa kaadee ugaaskuba nabadayna ka shaqayna u diray ninkaasi. Waxa weeye maantana war suldaan baad tahay, aan baad ahayd, annagu kaama qaadin, adigaa iska qaada. Annagu de markaad tiri Somaliland waan ka goostay, de ma annagaa kaa qaadnay? De halkii dadkaad ugu talinay waa halkani, halkii dadkaad ugu talinay. Annaga wax naga maqan oo la xoraynayaana ma jirto oo naga maqan, waayo ugaaskaa noo sheegi lahaa de hadda wax naga maqan yihiin. Nabad kula noolaada tii u baran nagu xajinaynaa. Shirkaa ka soo baxday waxa weeye kol haddaadu iska qaaday de aday ku.
Ugaaskii Gadabuursiga nabad buu noogu bishaareeyey iyo inta arrintaa wadatayba. Halkani waan ogeyneen inaan ka doorannay suldaan, Suldaan Wabar la idhaaho. Dhibab badanina naga soo gaadhay, hanti badanina horta nagaga baxday. Waxaa kaloo dhacday halkaa kolkay marayso inuu xaaskiisii shaksi baa ka jooga waddankeenna, inankii u dambeeyey kolkuu waddanka ka qaadayna halkii xeedhadii wax lagaga dhigay yuu dib ugu soo xaaray shalay. Raslaasna ula dhacay ubadkii. Buurta Quljeed waad aragtay sawirkiisaa ku qoran 800 oo arday iyaa sawiraysa oo caddaaday Balcaddu halkaa caddaaday. Kamana qaadin anugu, isagaa iska qaaday. Sidaa darteed waxaan anagu leenahay, haddii aan nahay beesha reer Dudub iyo Cali Cismaan, haddii aan nahay uqaasha, haddii aan nahay odaya dhaqameedka, haddii aan nahay culimaaudiinka, haddii ay nahay ardayda.
Intaa ka bacdi, halkan aan maanta joogno muddo yar horteed waxaan u joognay waxaan ahayn barakac baa maanta laga hadlayaa. Barakacaasi markii uu intaanu bilaamin, waxaan isleeyahay barakaca waxaa inoogu dambeeyey wixii la odhan jiray dergiga ee Ilaahay dadka ka soo gaadhay. Intii maamulka deegaanka ee Soomaaliyeed la sameeyey, Quljeed barakac ismay arkin, manay filayn runtii inuu barakac dambe u dambeeyo. Waxay xasuusanayaa maanta la xasuusanayaa dergigii iyo wixii dadka ka haysan jiray, laakiin taa cadow baa loo arkayay waktiga bisna waa la ogolaa ama waxaa la filayay inay tahay wax, laakiin maanta meel aan la filayn bay ka timid. Halkan waxaa la yidhi barbari ninkii beeray iyay gurtaa. Halkan waxaa lagu doortay Wabar. Halka Ilaahay waxoogaa maalintii halkaa laba tallaabay ii jirtaa iminka. Waxaan ka hadalnay in aanan ninkaasi xamig qaadi karaynin mas'uuliyad ummadeed. Cadaawadi nagama dhaxaynin, ismaanaan aqoonin, laakiin waxaa ii muuqatay inaa ka fog yahay nooca mas'uuliyadda qaranka ama ummad qaadi kara. Laakiin way dhacday, reer Quljeed laba erey baa lagu dilay. Waxaa la yidhi marka hore waa reer hebel, waa nin Jibriil Yoonisa. Marka labaad waxaa la yidhi meeshayadii buu noogu yimi. Dadkani sidii ay ku doorteen jacayl ma ahayna, saasay ahayd, dabar bay ilaaliyeen. Maanta waxaan doonayay inaan arko magacii ninkan lagu doortay ee Jibriil oo halkan jooga, oo bal khasaaraha meesha waxa uu intaa uu leegyahay iyo halka uu gaadhay eegaya baan yaan maanta filayay, laakiin ma arkayo. Waxaa weeye Obarow, waxaanu isku garanaynaa wixii aan isku ogeyn oo ahaa diiddo, laakiin dadka maanta cabanaya anu ma cabanayo mana calaacalayo, iyagana waaba ku qoslaya. Waxaan se ku xasuusinayaa wanaaskaa jaqda lama qaniino. Waa halkii waxaad ogeyd lagugu sameeyey. Buurtiibaa ooyeysa magacaaga lagu qoray, dumarkiibaa ooyaya 7 cisho u soo jeeday. Laakiin dee abaal waxaa la yidhi nin gudan waa la arkaa, nin gudan lama arko. Wax kale lagu yeeli maayo, laguma odhanayo. Waxaase lagu leeyahay Kafaa kafaa, way nagu filan tahay intaaye. Nadaa nadaa, waan aragnay, waanan ogaanay wixii aad ahayde. Nadaa bay maanta Quljeed ku leedahay. Waxaan u malaynayaa waa wax ugu yar wax lagu yidhaaho ama lagu yeedho.